رحبوا يا صائمين، يا صائمين، شهر رب العالمين، عاده الله علينا، الله علينا وعليكم أجمعين.
Barako ii barwaaqo ah, barwaaqo ah, berigan inoo bilaabte, baaqii uumay baryaa, uumay baryaa, bulshooy bishaaro dhaha.
Inta baydkiistimaaday, beydkiistimaaday, xaqa uu soo bareertay biiriqdooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Magacaygu waa Isaaq Xaydar Aqiil, gudoomiyaha ururka indhoolayaasha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdii ay soo aruuriyeen warbaahinta Radio Jowhar oo ay soo baxsadeen bulshaweynta reer Jowhar. Afuri walaalkaaga sooman ayaan maanta maaragta waxaan ku qaabilnaa halkan xafiiska ururka indhoolayaasha gobolka Shabeellada Dhexe 100 qofood oo maaragtay lagu siiyey, maxaa la jira, afur lagu siiyey. Maasha Allah, aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii soo baxsatay waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Inta maaragtay maxaa la jira isheeg u ololeysay arrintan soo qabatay, inta keentayna insha Allah iyagana waxaan leeyahay waa la mid. Man sanna bisunnatin xasanatin falahu ajraha wa ajra man camila biha. In sha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira khayr Allah idin siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay oo run ahaantii maalintii labaad afuri walaalkaasi nabad ah inoogu dhameeyey. Sidaad aad arkaysaanba, waxaan maanta afurinta soo gaarsiinay dadka masaakiinta ee aan lixaadkoodu dhammeen amaba indhoolayaasha iyo isugu jiray curyaamiinta. Waan jecleen intaan iyo in ka badan inaan gaarsiino, balse tabarta iyada ayaa waxa ay dhaafi weysay intaas. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu maalmaha soo socda sidan ay ka wanaagsanaan doonto. Waxaan ballan qaadnay in maalin walba 100 qofood aan afurin u samayno, annagoo aan maamul iyo hay'ad toona waxba aanan ka qaadayn. Ma jirto cid gacan nagu hayso maanta annaga lacagna siiso amaba hay'adna dhehayso waxaan bixiya, laakiin walaalo Soomaaliyeed nus dollar iyo $1 oo la ururiyey ayaa waxa ay sababtay in 100 qofood lagu quudsiiyo. Ilaahay dartiisaan u istaagnay, annaga cidna naguma qasbin. Waxaan ka damqannay dadkeennii oo dhibaataysan, haddana innaga aan waxba u awoodin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogta ugu baaqaya, waad arkaysaan sida ay wax u socdaan. Waxaan sidoo kale ummaddan leeyahay, qof walba nolosha maanta ay ku jirto waan dareemi karnaa dhibteeda, laakiin waa imtixaan Allah subxaanahu wa tacaala oo imtixaanayo. Aadana kama dulqaadi karo dhibta Allah, dhibta haysata Alla mooye aadana kama dulqaadi karo. Qof walba waxaan jeclahay oo aan ka codsanaya ugu horreyn horta inay sabarto, kuna sabarto nolosha ay ku sugan tahay. Adduunka waa tilkal ayaam, maalinba meel buu jiraa. Waxaan jeclahay annaga reer Jowhar ahaan waxaan nahay dhallinyaradii magaalada, gaar ahaan sidaad ii taqaanaan waxaan nahay Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara. Had iyo jeer annagaa barnaamijkan bilaabay oo raadiyaha Jowhar ka deeyo. Nus dollar iyo $1 oo la baxsaday oo ay dad soo sadaqaysteenna ayaan maalin walba afurin ugu sameynaa dadka masaakiinta ay dhibaataysan. Marka waxaan insha Allah hamigeenna uu weyn yahay, walaalo Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa, bishii barkeysneeda lagu jiraa, casharatul awal way dhammaatay, 10kii dhexa bilaabanaye, walaalkaa ka farxi oo afuri. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ciidsiin u sameyno. Waxaa jira dad aan awoodin inay ilmahooda ciidsiiyaan. Haddii aadna garab qabataan oo aadna saacidaan, waxaad noo soo dhiibtaan ayaan si wanaagsan waxaan ugu iibi doonaa hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo. Waa maalintii labaad barnaamijka Afuri Walaalka. Maalin walbana insha Allah halkan waan kusoo noqnoqon doonaa hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo insha Allah idamka Ilaahay. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
رحبوا يا صائمين، يا صائمين، شهر رب العالمين.